Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ka soo jeeda ee Muqdisho jooga ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba sharci darro lagu soo magacaabay laguna soo xulay guddiga doorashada oo dhowaan soo saaray jadwalka doorashada Jubbaland. Waxa ay sheegeen odayaashani in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee wakhtigiisu idlaanayo ee mar kale musharaxa ah, uu ugu talagalay si uu usoo laabto guddigan soo magacaabistiisa. Waxgaradka goobta ka hadlay ayaa sidan u dhigay hadalkooda.
Waxaa weeye meeshan waxaan isugu nimid arrinta Jubbaland. Jubbalandna waxaan isku raacsannahay inuu dulmi ka jiro intaynaan soo ma waxaa dulmigaasi waxaa weeye adduunka waxaa ka jira lahab oo ah doorasho iyo xulis, labadiiba mid aan ahayn baa ka jirta Jubbaland hadda. Qofka inuu doorto meel sanduuq wax ku rido ama qofku doono siduu doono u doorto, iyo in mid kale oo ay aan baryahan dambe ku dhaqmayno ah oday dhaqameed inuu qof soo xulo, labadii midna maahan horta waxa Jubbaland yaal hadda. Labadii dhaqanee la yaqaanayba mid saddexaad baa kusoo kordhay oo Axmed Madoobe uu wato. Axmed Madoobe wuxuu u suuro hadda u muuqdaa nin ficilka ay ku dhaqmeen Namruud iyo Fircoon oo kale oo ah facaalu limaa yuriid, Ilaahay baa ah.
Waxaan maqli jiray Puntland wuxuu yidhi Cabdiweli lama soo degi karo, ninaan imaan kale ma imaan karo, ninaan rabin. Waa de waa hal qabiila Puntland waxa degan, waa hal qabiila, hadduu is ceshado iyo hadduu is ogolaado waa hal qabiila. Yaa akhwaani, Jubbada Hoose saas ma aha. 50 qabiil iyo 100 qabiilaa degan. Hal nin oo shaksi ama hal qabiil ah hadduu yidhahdo liima imaan karo, dowladda inay yeesho xaq ma aha. Dowladda waa inaad tilaabo ummaddaada ay ku gargaarayso oo cadaaladda ugu samaynaysa, waxay u dhaarteen waa inay galaan. Marka waxaan leenahay Khayre iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo, adeer geedaha madaxa ku qabanina, ninka ha loo tago oo halala xisaabtamo, oo hadduu dalka cadaalad iyo ummadda u hayo, ummadda ogoshahayna, dee waa ummadda waxaa loo sheego ha la yidhaahdo ninka waa cadaalada daaya. Haddii kale ahayn ha loo tago oo runta ha loo sheego oo wixii amniga lagu sigi lahaa hadda waxaa.
Isimadii baan nahay, waxaa la rabaa inuu cod naga soo baxo, waana naga soo baxaya, waa kaa hadda u taagannahay. Qodobkaas isaga waxaan leenahay haddaan rahay isimadii haddaan nahay, arrintaasu cod dheerna waan ku sheegaynaa, dowladda federaalkana waa u sheegaynaa, beesha caalamkana waa u sheegaynaa, dhammaan inta ay khusaysana waan u sheegaynaa. Waxaas wax reer Jubbaland qabta ma aha, waxaas wax reer Jubbaland qabtana ma aha, wax diinteena ay qabtana ma ahan, wax cadaalad ena ma ahan. Haddii Ilaah idhahdo arrintaasu ma ogolin, mana oggolaan doono, mana oggolaan doono, mana oggolaan doono arrintaas. Waxaanan oggolayn oo kaleeto oo aada og tihiin magaalada Kismaayo maanta, magaalada Kismaayo maanta waxaad og tihiin inay adag tahay si shir loogu qabto maanta, inay adag tahay.
Odayaashu waxaanay marnaba aqbalayn 3 iyo 7 tiro la sheego, waxay doontaba ha noqotee, ma aqbalayaan. 3 ii keen, kaan rabo waan kala baxe. Waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba inaan la aqbalayn 3 ii keen, midkaan doono anigu aan kala baxo. Waxaan mar labaad dowladda federaalka iyo beesha caalamka ugu baaqaynaa inaan amniga Jubbaland lagu hadlayn karin Axmed Maxamed Islaan, inaan lagu hadlayn karin amniga doorashada laguma hadlayn karo. Salaadiintu waxay cambaaraynayaan shirka qabaa'ilka ee uu abaabulay madaxweynaha Jubbaland si uu isaga oo iska horkeenaya beelaha walaalaha ee wadadega Jubbaland, isaga oo u xuub siibtay hogaamiye beeleed halkii uu ka midayn lahaa beelihii deganaa Jubbaland, isaga oo qurba joog 300 ilaa 200 dhan ka soo ururiyey dibadda, uu leeyahay shir beesha kuumadaan ku qabanaya magaalada Kismaayo. Arrintaasna aanan aqbalayn, kuumadana aanu ogolayn, aanuna raacsannahay beeshii iyo musharaxiintii shirka ku qabtay Kismaayo ee gogasha Soomaaliyeed dhigay.
Markii ugu dambeysay waxaa la akhriyey war-saxaafadeed ee beesha caalamka odayaashan iyo waxgaradku ay ku ogeysiinayeen in doorashada Jubbaland ay tahay in lasoo farageliyo oo laga warqabo, ciddii mudneyd in lagala tashadana aan laga tixgelin.
Salaadiinta Jubbaland waxay si qoto dheer uga hadleen halgankii dheeraa ee loo soo maray aasaasidii iyo dhismihii dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ay dhammaan dadka dega Jubbaland ka soo wada qayb qaateen iyagoo aanu kala harin. Cidina maanta ma oran karto anigaa dhisay, laakiin dadka oo dhan ayaa soo dhistay baashaan. Qodobka kale waxa weeye caburinta jirta ee lagu hayo odayaasha, ee lagu hayo saxaafadda, ee lagu hayo musharaxiinta, oo aad u og tihiin in musharaxiintii ay tegi la'yihiin, qaybi Muqdisho ku sugan tahay, qaybina ay Nairobi ku sugan tahay, cid fooda gelisana la la'yahay. Shan nin baa tegey, shanta ninna kii ugu dambeeyey cilmoogu ahaa. Sida loola dhaqmayna waad la socotaan. Hoteelada kuma kaambayn garayn kartaan, nimaan aniga ahayn oo Axmed Madoobe ah lama soo dhoweyn karo, iyaga lama soo dhoweyn karo. Waad la socotaan, shalay dadkii oo dhan guryaha laga soo wada guray, bannaankaa lasoo wada tuumiyey. Musharaxiintii waa la diiday in la soo dhoweeyey. Wuxuu ku awal ku lahaa arrintan amni baan u yeelayaa, oo amnigu marka isaga lasoo dhoweynayana waa mid wax ka jiraan oon waxba ka halaabayn miya? Kuwan marka lasoo dhoweynayo waa mid baaba'aya miya? Maya, arrintaasi waa aniga keliya hadlay arko, taa lama aqbalayo. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaanu ka codsanaynaa arrintan in wax laga qabto. Ninkan 9 sanu dalkan iyo dadkan soo waalay, intaa ka badan lama daawan karo.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.